Niman Hawiyaha oo baadiya tihiin, gabadha dhoocishaa Daarooda. Marka maxaa waaye, Hawiyihii aad ka baadida ka noqoteen waad caayi kartaan, laakiin kan aad xeradiisa ku jirtaan oo baadida ku tihiin ma caayi kartaan. Hadda haddaa shalay xildhibaan ku hesheen ilma Cayaar Jecloo waa waray, maanta ku heli maysaan. Hore u gala, wax kala bedela, wax aan qayladhaanayn keena. Qayladhaan qabyaaladaysan oo aan waxba ahayn godanaa looga baahan yahay. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa nimanka balaayo ku noolka ah oo ilma Cayaar Jecel la yidhaahdo, oo magac bixin waa lala baxaaye la baxay Qayladhaan waa waray. Horta magac macquula ama aqoon ku jirto ama in lala baxaba ma ahanba. Kooxda magaceedaaba qarriban oo waxaa la yidhaha Qayladhaan. Qayladhaanna waxaa la yidhahdaa dhiilo, dhiilona waxaa la yidhahdaa meel lagu jabay oo balaaya ka dhacday. Haddana qayladhaantii baa qabyaaladaysan oo mid qarriban ah. Maalintii uu Farmaajo joogay dalkan waxaa ka dhacay, intaan hadda Xasan Sheikh joogo, dhulow gatay iyo waxbuu boobay iyo waxaan ahayn kama dhicin. Qaraxii Soobow dhacay weligood kama hadlin, maalin kama hadlin. Markii Qalbi Dhagax inta laba diblaha loo xidhay la dhiibayee isagoo qaawan Tigreen loo dhiibay kamay hadal. Markii first ladydii iyo madaxweynihii qaranku inta tageen oo dharka iska bedelay oo dharkii kiniisadda loo xidhay oo suunkii guduudnaa qoorta loogu xidhay kama hadal. Markii la yidhi askarteennii 7-7 inaad cadaalad noo tahay geed ku tallaal, kama hadal. Weliba askari baa dhalay kuwaan iska daba cararayo saddexdaa xon maxshoodayaasha inu Cayaar Jecel aabbahood askari buu ahaa. Askarta 7-7 ku dhaawacantoo bilad geesi lehoo isbitaal Martiini taalla matoor umuu shidin markuu askarta Etoobiya geedaha ku tallaalayay. Markii Jawaari la jiidayey ee lagu beddelay kii Shabaabku darawalka u ahaa Mursal, kama hadal. Wax wadaniyadana male. Nimankaana waxaa la yidhi hasha baadida nirgaha ay dhasho geelaa ku dhex dhasho, waxay isu moodaan inay geela ka mid yihiin. Halba geel baa kaa fakaday rimanaa, da'daasuu dhalay, da' kalow dhalay, waa sii waa ku abaaday. Marka waxaa la yidhi baadi raagtay ninkay ku raagto wuxuu moodaa isagu inuu leeyahay. War Farmaajo idan ma leh, annagaa idan lehe, baadi baadna tihiine soo laabta, waa is og tihiine. Haddaynaan ogeyna waa laydiin sheegaya, niman baadiyaa tihiin, meeshaad ordaysaan meeshiinni maahan, waxaad ka daba cararaysaana wixiinni maahan. Xifaalada waa naga xirantaa mararka qaar markaan adinkoo kala aragno saddex walaalo ah oo annaga Cayaar Jecel nin fiican buu ahaa, meesha habaarka uga dhacay ma aqaan. Magaca kooxda ka bedela oo wax kale ulabax oo waa wareey iyo qayladhaan iyo waa wareey waa wareey markii la yidhahdo waa la didayaa, balaayaa aad soo socotaa la leeyahay. Magac bixintaa boortawojaad tihiin, boortawojo cidaan idan lahayna idan adeegsanaysaa, waxbay inku shubanaysaa. Niman ragga maahidin. Waxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mahad Taliye Shub, haddaad shalay faataxo wax ku heshay, maanta faataxo ku heli maysid uu yidhi, qur-aanka kale hore u gal. Hadda haddaad shalay xildhibaan ku hesheen ilma Cayaar Jecloo waa waray, maanta ku heli maysaan, hore u gala, wax kala bedela, wax aan qayladhaanayn keena. Qayladhaan qabyaaladaysan oo aan waxba ahayn godanaa looga baahan yahay, godana iyo saaxo ayaa looga baahan yahay la aada, halkan loogama baahne. Intaasoo dhibaatahan sheega waxaa ka darnayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taliyihiisa amnigu wuxuu ahaa Shabaab, kama aynaan hadal. Darawalkiisu wuxuu u fakaday Shabaab, kama aynaan hadal. Ciidankiisa madaxtooyada ninka raashinka u keena waxaana u gada Shabaab buu ahaa, kama aydnaan hadal. Kala goys bay ahaayeen ciidamadu, kama aydnaan hadal. Waxaasoo dhan waa la nadiifiyey. Maanta Xamar aad imaanaysaa, meeshaa rabtaad uga baxaysaa, waa waray adoo ku haya oo af ballaaran. War xishooda oo waxaad yeeshaan, Soomaaliya waa idan barataye, wax qaymaa ma lihidina. Saddex walaalaha iska daba cararayso, haddana kelmadday sheegayaan aanan xigmad ahayna waa waray ah. Waa waray xigmad ma ahan. Murti kale keena, wax progress keena, horumar kale keena, waxaan waa waray ahayn keena. Waa waray waxaa la yidhaahdaa waa dhiilo, dhiilana dee wax ma gasho, qayladhaan waxba ma gasho. Haddaad waa qayladhaami jiraa lagu leeyahay, qof waalan maa taha, ma waalan tihiin?
Ma waalantihiin? Waa wareey, waa wareey, waa wareey iyo khayradhaan iyo macno ma samaynayso. Waxa aad sheegtaanna nin waalan murtidiis baa loo qaadanaya, waayo hadalkiina dhan waa waray ee wax kale maaha. Waa waray iyo dareenna nina uma baahna, ee waxaa loo baahan yahay nabad iyo stability iyo progress, intaasaa loo baahan yahay. Nimanyahow, wuxuu awowgiin mata markuu guuraya wuxuu yidhi, awowgiin markuu cid raray wuxuu yidhi: sumadii Abkow dhigay iyo seeradii Ugaas Nuur iyo sintumaalow lagaa guur. Abkow yaa ah? Yaa la yidhaahdaa Abkow? Yaa la yidhaahdaa? War waad ogtay cidda la joogtaan, waa idin ogtay inaad tihiin geel baadiya oo ka maqan reer. Xishooda oo bini aadamka aadna nooshihiin ka xishooda, oo dadka ka xishooda, oo qolada wax ka sheegaysaan ka xishooda, oo adinku iska xishooda oo wax isku fala. Waa waray, waxba ku heli maysaan. Ya Farmaajo waxba kama sheegi kartaan, sababtaa waa ninkii baayada idin lahaa kan, laakiin waa ninkaad ka guurteen, waxbaa ka sheegi kartaan, waa caayaysaan. Macnuhu waa saas. Fiiri, inaad Hawiye tihiin oo niman Hawiyaah oo baadiya tihiin, gabadha dhoocishaa Daarooda og. Marka maxaa waaye, Hawiyihii aad ka baadida ka noqoteen waad caayi kartaan, laakiin kan aad xeradiisa ku jirtaan oo baadida ku tihiin ma caayi kartaan. Is ra'yi haada? War sharaf maaha waxaas, war sharaf ma aha waxa aad ku dhaqmaysaan, sharaf ma aha. Xasan Sheikh waxbaa lagu eedeeyaa dhulow cunay iyo waxbuu cunay iyo dhulow xaraashtay iyo waxbuu gatay iyo, laakiin laguma eedeeyo qaraxuu keenay, laguma eedeeyo askartuu kala goys ka dhigay, laguma eedeeyo Etoobiya muxuu ahayey uu geda u tallaalay, laguma eedeeyo dharkii ambareelihii calankaa inta laga dhigay oo kiniisadda la geliya dharkii kiniisadda loo xiray. Waxaasoo ceeba laguma eedeeyo. Carabka maad la aydeen shalay toole, maantana waa fiyoobateen. Waxaa la yidhi ilaa niman xishoonayn dagaal xeelo kama hayso. Xishood la'aanta waad u egtihiin, qordhii xeraday magiciinnuna waa u egyahay, adinkuna waad u egtihiin, waad u egtihiin. Marka aniga nambar baa igu yaal intaa adinku hadlaysaan oo aniga dee waxaad tihiin baayida iga maqan ninkii lahaa baan ah. Yoon mina ayaanna baayadeeda waa heli doonaa, laakiin baayadeeda oo la adeegsanayo mikrofon oo bateri la gelinayo aadaan uga xumaa, aadaan uga xumahay. Kama sheegi kartaan wax ayaga. Wuxuu ku laasimay Mariixaanka aad sheeganayso beentaa, wuxuu ku laasimay Farmaajo ciddii uu xukumayay 5 year, 16 xildhibaan iyo 16 xildhibaan asteennadii isku dishay oo Mariixaana 32. Waa siyaasigii dhammaa ee madaxweynaha ahaa, dadkiisii oo tooreeya isku haysta ayuu ku dhammeeyey waqtigiisii. Kama inaan hadal. Markaa Xasan Sheikh aragtaana waad ka hadlaysaan. Aadaan ugu faraxsanahay inaydnaan sharaf lahayn, inaad ceel ku dhacdeen, inaad tihiin saddex wiil oo walaalaha iska daba cararaysa oo ciyaal macno malada macno mala ka sii lita xataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.